Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka socda mudaharaad aada u xoogan, kuwaasoo ay dhigayaan mudaharaadkaasi shacabka ku nool magaaladaasi Boorama. Mudaharaadkani ayaa waxa uu ka bilaabmay kadib markii maanta gelikii dambe uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaala uu ku dhawaaqay in la qabanayo buugga Xeer Ciise, buuggaasi oo ay kasoo horjeedeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi Boorama ama gobolka Awdal. Haddaba buuggan ayaa waxa uu yahay buug laga qoray xeerka ay ku dhaqmaan beesha Ciise oo ka mid ah beelaha Soomaalidu, kaasoo ay dhowaan aqoonsatay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay. Waxaana ay shacabka ama beelweyntaasi sheegtay inay buuggaasi ku qabanayso xafladiisa magaalada Saylac ee gobolkaasi Salal, kaasoo ay ka dhiidhiyeen shacabka ku nool magaalada gobolka Awdal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolkaasi Salal. Waxaa xusid mudan in buuggani hore loogu soo bandhigay magaalada Dirdhabe ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba mudaharaadkani ka socda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan ama warbaahinta gobolkaasi ku waramayaan in uu dhaawac jiro. Weli laakiin lama xaqiijin dhaawacaasi inta uu leegyahay ama tirada dhaawacaasi. Waxaa jira sidoo kale dadka mudaharaadaya inay gubeen wadooyinka mara magaaladaasi Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wixii faahfaahin ee ka soo kordha xaaladda ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kala soco Somali TV. Guulad Cunaabi, MM TV.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.